Asxaabtahay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararkii ugu dambeeyey ee kamaldaariga maalinka baanu eegi doonaayo, oo ay ku jiraan arrimaha Arsenal iyo ciyaartooga Gabriel Jesus oo runtii isku soo dhammaanaya. Weliba waxaan eegi doonaa xaaladaha kooxda Manchester City iyo weliba suuqeeda kala iibsigu ciyaartooga Manchester United oo ay tahay Ronaldo inay laba arrin midkood ku qanciyaan seasonkan si uu Maynad u joogo. Waxaan eegi doonaa Maxamed Saalax, iyadoo aad og tahay maalin uu baxay ayaa weliba waxaa suurtagal ah inuu haddana Maxamed Saalax baxo xilli ciyaareedkan. Meesha lagu kala tegay markaase ha war ma haysid. Liverpool waa loo yaabaa in waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan kala iibsiga Chelsea iyo kuwa kale. Nooc cimaamada asxaab tahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkan saxabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022-2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga. Waan idin salaamaya saaxiibayaalow, ciyaarihii baanu kabtii karinta ka dhigaynaa. Runtii warka Arsenal ku aadanaya Jesus, runtii warkaas hadad u malaynayso aaldhahoya iyo aal sheegsheegoya, waa walaalkeygiyo, waa wax ma ogid walaalkeygiyo. Warka Arsenal ku aadan Jesus waa serious. Gabriel Jesus iyo Arsenal xagga dambe isu diyaariyaan. Reer Arsenal iyo Arteta ha isu diyaarin xagga dambe. Markuu Jesus gool ka dhaliyo, telefoonka la wacayo ee ayadii uu ka waco, yaa hal isku diyaariyo celebrationka xagga dambe. COC isku sii diyaariya celebrationka markuu Jesus gool idin dhaliyo, inuu telefoonka afka saarto, sida yani sida dhegta saarto, yiraahdo ya waa ka waa dabaaldegiisa caanka ah wiilka kanu. Horta Jesus runtii waxa weeyaan waqtigiisa Manchester boss baanu helay mooyaane, ninkan waad arkaysaan kulamada seriouska ah meel buu ka yimaado, gool badan buu dhaliyaa. Marka Jesus Arsenal buu noqonaya. Heshiis 55 milyan bay nimankan la gaareen baa leeyahay. Runtii warka kan aad buu u weynaaday warkiisu. Waxa weeyaan waxaa leeyahay Arsenal heshiis bay la gaartay heshiiska Jesus wax walba ku saabsanna waxay dhamaanayaan waqtiyada aan fogeyn. Marka war ku aadan Arsenal Jesus saacadaha soo aadan waxaad maqli doontaa tijaabu mara ciyaartooga ayaa imaanaya, Kambalowa iyo kano weyaan. Marka war ku aadan Jesus hadaad leedahay Maxamedow, warkaas ala dhahoya miya mise waa sheeka beley iyo sheeka berley dad leedahay? Warkaas sheeka beley ma ahan, sheeka berleyna ma ahan, warkan waa serious. Jesus wuxuu noqonayaa ciyaartooy kooxda Arsenal. Man City iyo Arsenal way kala dhamaysteen, iminku waxaa dhiman kaliya Jesus iyo Arsenal, wax walbana way soo gabagoobayaan. Marka warka Jesus, warka markay saan uu soo gaaro ya oo macnaha mataqaana afka ku dhudhuujinayo, walaalkii ninkaas waa galbaday. Nunes baan arrintaas kasoo marnay, Haaland baan arrinkaa kasoo marnay, rag badan oo weyn baan kasoo marnay. Mane qudhiisa saan baan soo lahayn, Mane waa galbaday, waa serious. Warkaan aldhahoya ma ahan hawshaan hadda haya mujida. Jesusna waa sidaas. Heshiis haddii la gaaro, maxaa meesha ku yaala? Hal isku diyaariyay sida Jesus loo celi lahaa ciday mucaaradkow. Marka Jesus xaggaa buu maraya. Waa ninka da-yarka yimaaday Ingiriiska yimaaday, afar jeerna Man City la qaaday Premier League. Wax waa soo jabsatay, nasiib wacan waqtigaada kooxda Arsenal yaa wax waa wax walaa waaba soo daldashay, yaa daldalow halkaa kaaga socdo. Yahay Arsenal waxa weeyaan ayaantan koob qaadid uma sharaxsanee ama uma sharaxnee. Waan arki doona haddii waayahaaga halkan aad koob ku qaadi doonto yaa mise haddaad waxaaga soo horumarsatay. Waa kaftamaya, raali noqda. Yani Arsenal weli maanu ahayn waayadan koox koob qaadid looga bartay maanu ahayn, laakiin still rajo fiican baa jirta seasonkan oo marka xaaladda Arsenal Jesus waxooda waa gabagabo oo isku soo dhamaadeen. Si lamid a Arsenal weli waxay push garaynayaan ciyaartooyga kale ee lagu magacaabo ninka la yihahdo Raphinha. Maxaa isna maanta ka cusub? Arsenal iyo Tottenham ayaa labaduba ku tartamay lagu leeyahay Raphinha arkiisa ka shaqeynaya. Barcelona ninkan doondoonaysay wax dalab ah oo fresh weli maanu gudbin ilaa hadda, cidna heshiis lamaanu gaarin. Kooxda Leeds waxay codsanayaan lacag dhan 65 milyan kadib markuu kooxda ka baxay saacadii ugu dambeeyay Kalvin Phillips oo Man City xaggeeda maray, yacni la heshiiyeen. Haddana waxay kusoo socda lacag kaloo fiican bay doonayaan inay ka sameeyaan Raphinha. Isbuuca dambe waxay noqon doontaa isbuucii muhiimsan ee ciyaartooyga arrinkiisa. Chelsea ayaa sidoo kale xataa Leeds u wacday, walow Chelsea muhiimadeeda koowaad uu yahay ciyaartooyga Raheem Sterling, balse Arsenal sidoo kale way ku jiraan tartanka Raphinha. Marka xaaladahaas Arsenal waa ka Jesus baa imaanaya, Raphinha weli waa daba ordaysaan, raggii kale Martinez iyo Tielemans iyo waa lagu maqan yahay, laakiin arrinka Jesus waa ciyaaryahanka Arsenal qarka u saaran tahay oo wax walba la dhameeyey. Si lamida arrinka Jesus ayaan ku leeyahay kan Man City, Phillipsna waa City. Haddaad maqasho habeensan tijaabu maraa iyo Kambalowa iyo kano wayaan. Warka Kalvin Phillips waa serious. Man City goor ninka heshiiska la gaartay runtii waa ka warbaahinta caalamka o dhan magaciisa soo qaadanayaan, si lamida si Jesus soo qaadanayeen. Man City waxay la heshiisay ciyaartooyga Kalvin Phillips ee Leeds. Waxa weeyaan Ninka kan waxaa lagu iibsanaya lacag inta udhexeysa 45 milyan ilaa 50 milyan baa lagu iibsanaya. Marka ninka kanna waa nin galbaday. Reer Man City waxaan leeyahay, warka ku aadan Kalvin Phillips maaha aloa, maaha bedelka Fernandinho, waa nin serious ah, waa ciyaartooy Man City ah. Keliya waxaa dhim rasmi loogu dhawaaqo warkaasna warka dareeg weeyaan. Weliba hadda targetka xiga City wuxuu noqonayaa Cucurella. Waxa weeyaan City markay dhamaysay ninka la yihahdo Phillips oo ay la heshiiyeen Cucurella, hadda u jeesanayaan. Sidoo kale waxaa imaanaya gool haye. Xaaladda Man Cityna waa halkaa. Laacibkeeda ayaan hadda guryo inuu ka raadiyay bilaabay magaalada Manchester. Waa laacibka weyn ee Haaland ayaana hadda la sheegay inuu ku dareynayo inuu la wareego gurigu ka bixi doono uu iska leeyahay Pogba ee 3da milyan ku qiimeysan inuu daga buu doonaya, maadaama Pogba uu Juventus ku laabanayo. Ninkan ayaa la sheegay inuu doonayo ya gurigii Pogba inuu la wareego ya oo uu halkaa ku noolaado buu doonayayo. Guriga Pogba waxaa la sheegay in meel mataqaana yacni barakad biyo mataqaana lagu qubaystay ku taalo weyn, meel jimiya, guri aada u baaxad ballaaran ah. Marka ninka Frenchmanka ayaa ka tagay UK, waxaanu ku biirayaa kooxda Inter Milan. Marka Haaland wuxuu raadinaya ugu yaraan inuu ijaarto guri, maxaa la yidhaahdaa, 30,000 bishii inuu iibsada buu doon, yani inuu yani ijaarta buu doonayaa, sida warka ay sheegayaan. Marka Juventus ciyaartooga ay qarka u saaran tahay ee Pogba gurigiisa ayuuna quudareynaya baa leeyahay. Saacadii ugu waxaa la sheegay Haaland uu booqday Pogba gurigiisa 3da milyan ku qiimeysan si mataqaan uu halkaa u daga buu doonayaa baa leeyahay runtii. Marka Haaland gurigii Pogba ayuu rabaa inuu ku noolaado waqtiga uu Man City joogayo. Wiilkan walow yacni City inuu ka shaqaysto uu doonayo, haddana waxaa la ogaaday ninkan fadhi ma ku jiro, ninkan socdaa ku jiro, ninkan weli ninkan socod ku jiro waa macnaha. Maxaa yeelay ninkan ugu yaraan seasonka hadduu Man City ciyaaro, seasonka dambe soo aadan afaariis waxaa bilaabana uu baxa iyo Campbell. Waa 2 sano markuu halkan joogo wuxuu rabaa inuu City ka dhaqaaqo uu doonayaa City. Marka ninkan meesha City wuxuu ka dhigo jaabjaabi uu ka dhigo ninkan City safarkiisa u maraya lagu leeyahay. Macnaha still ninkan gaaladii kale ayuu rabaa baa leeyahay runtii, Madrid iyo Barca meelahaas inuu sii qabto uu doonaya, laakiin ninkan yaan idinka nixnixin, laakiin ninkan qorshihiisa sida weeyaan baa lagu leeyahay. Laakiin hadda guriga Pogba ayuu degi doonaa baa leeyahay runtii, oo odaga guri raadis buu ku jiraayo, dalaalaba u maqan guriga Pogba ni saacadii ugu dambe booqdeen baa leeyahay. Taa waa taa, iyadoo runtii City madaxdeeda ay leeyihiin halkan ninkan uma imaan inuu dhaqaalo daldasho ee wuxuu u imaaday inuu mataqaanaa magaciisa kor u qaado iyo ciyaaryahanimadiisaba. Midda kale, war weyn ayaaba jira saakay. War saakay miyaan Liverpool, reer Liverpool maan caloosha saakay ka gedinayaa? Ma dadkan badcad calool xanuun ku ridaysa, Maxamedow, oo aad mataqaanaa kaadiyo ku dilaysaa? Ila ma Liverpool shiil hadda ka yaaba maano ka tagay. Haddaad tirahda maanta Maxamed Saalaxa ka tagaya, yaa ma waalaysaa? Walaal, war weyn baa jira maanta. Inkastoo Maxamed Saalax uu maalin dhowd ku adkaystay inuu Liverpool sii joogi doono seasonkan, ya hadda war ayaa soo baxay oo weyn maanta. Waxaa la sheegaya Maxamed Saalax Liverpool inay fasixi doonto haddii uu yimaado dalab 60 malina, haddii uu yimaado dalab habboon. Liverpool waxay og tahay ninka hadda 60 malyan ay siisanayaan hadhow free buu ku bixi doona xagga dambe haddaan heshiiska loo cusboonaysin. Warka ugu dambe marka waxay leeyihin Liverpool waxay doorbidaysaa ya Maxamed Saalax inay fasaxaan kadib maalmo kadib markay Sadio Mane ay fasaxeen. Waxaa la sheegay qolyaha Mareykanka kooxda iska leh ya inay iib shoog ah samayn doonaan haddii ay helaan ugu yaraan lacag 60 malina, inay fasixi doonaan ciyaartoogu. Marka ilaan ma ogtahay ninkan hadda 60 ay siisanayaan siisa soo aada free buu noqonaya. Marka waxaa leeyahay haddii uu yimaado dalab weyn oo Liverpool yacni diidi karin sida 60 malyan oo kale, in ciyaartooyga la fasixi doono. Marka Liverpool ninka heshiiskiisa halkasan ugu harsan yahay inay fasaxaan bay doonayaan baa leeyahay. Madrid baana doonaysa baa leeyahay runtii in ciyaartooyga ay qaataan. Yani Barcelona ninkaas aad bay u raadinaysa, laakiin Real Madrid baa aad u raadinaysa, sababtoo Real Bale baa ka tagay, Isco baa ka tagay, ciyaartoy baa ka tagay oo weerarkiina si adkeeyaan bay doonayaan. Ninka kan ayaana Liverpool ka dalbaday lacag 400,000 isbuuci, waanay ka diideen oo inay ka dhigaan ninka ugu mushaaraadka badan kooxdu. Umana muuqata Liverpool ninka kan heshiiska sanadkiisa ka harsan inay u cusbooneysiyaan, heshiisna lama gaarin weli. Ninka maadaama uu ku adkeysanayo lacag mushaaraad fiican halaysiiyo, waxaan u qalmaa sida ciyaartoy weyn waxa la siiyo waan u qalmaa uu leeyahay, ay diidayaan. Marka Liverpool waxaa laga yaabaa seasonkan inay lacag 60 malyan, haddii dalab 60 malyan uu yimaado, ya inay ciyaartooyga fasixi doonaan ayay warku sheegayaan runtiiyo. Taa waa taa. Marka iyadoo Sadio uu baxay ayaa haddana waxaa shoog noqon karta baa leeyahay in Maxamedna uu kooxda ka baxo haddii dalabkaas weyni ee 60-ka milyan ay tiraahdo koox soo Maxamed Maxamed Maxamedayso oo ay 60-ka yirahdaan waan dhiibaynaa, farta laga saarayaa baa leeyahay runtii. Oo wallow Liverpool waa loo yaabaa. Maxamed Salah tan markuu Liverpool kusoo biray waa ninka season kasta goolinta ku guuleysanaya in badan. Seasonkii lasoo dhaafay waa ninka dhalay 31 gool, caawina 16 gool, 51 ciyaar u ciyaaray. Waana tan markuu kooxda kusoo biray 2007-dii Salah waa ninka Liverpool ka caawiyay ku guuleysiga Premier League, Champions League, FA Cup, Liga Cup, Super Cup, FIFA Club World Cup. Marka Liverpool haddii ninkan uu baxo runtii Diaz iyo Carvalho iyo Elliott iyo maxaa ladahayay ninka kale Nunes iyo sideeba bay noqon doontaa inay ku ciyaari doonaan, laakiin Wallow laakiin maalin Maxamed Salah uu ka ballan qaaday Liverpool inaanu ka tagi doonin, laakiin hadda waxay Liverpool baaba quudarinaysaa wuxuu Maxamed Salah ka socdo maan. Waxaa laga dhex ogaaday Liverpool gudaheeda haddii 60 ay timaado waxay taagan yihiin aan qaadan lacag waa qaadashay leeyihin intuu free nooga tagi lahaa si kala soo dhaaf. Warkaa waa war maanta lagu wada baraarugay ee la qorayo. Xilli Real Madrid la sheegay in Toni Kroosna ay ka walwalsan tahay, oo Real Madrid waxay ka walwalsantahay baa leeyahay Toni Kroos inuu kooxda ka baxo xagga dambe, si free inuu ugu baxo isagoo heshiiska cusub diidaya baa leeyahay runtii. Sidii Zidane oo kale inuu kooxda ka sameeyo buu doonaya baa leeyahay runtii, oo Toni mustaqbalkiisa lama huba inuu bixi doono baa la arkaya. Arrimaha kooxda Chelsea, Hakim Ziyech ayaa la sheegay war la xaqiijiyay in uu ka tagi doono kooxda Chelsea. Warka Hakim Ziyech war xaqiiqo waa lagu leeyahay micnaha xagga dambe Ziyech isagu inuu Chelsea sii ciyaari doono. AC Milan baana la sheegayaa inay xiiseynayso la wareegidda ninka kan ee Ziyech. Ziyech ayaana u furan ku biiridda kooxda AC Milan Championska Italia. Wadahadalladu waxay sii socon doonaan maalmaha soo aadan sida laga soo warinayo Gianluca Di Marzio. AC Milan iyo Ziyech way wada bilowdeen wadahadaladoodu, marka halkaa buu marayaa baa leeyahay Hakim oo Blue isaga baxaya. Nin Ziyech jacket lagu hayaa ka war Chelsea ninkaas meesha kuma qaban, ninkaas nin Ajax u ciyaar balaayo buu ahaa. Ziyech waa ciyaartoygan ugu jeclahay banooni u ciyaarayaan, weliba waxaan ka helay berigii Ajax u ciyaarayo biraha uu garaacay ar wuxuu Champions League markaan ku arkay leen horyaal Holland baa caadi loo daawanayn ba Champions League markay yimaadaan cilaha ayaan ku daawan jirnay, war wiil khatar badan buu ahaa. Midda kale Chelsea ayaa laakiin si cad ugu jirta arrinka De Ligt. Juventus weli ninka kan heshiiska u kordhi leedahay, wax heshiisna ma jiraan. De Ligt waxaa aad u jecel Thomas Tuchel inuu kooxda kusoo daro, waxaana ninka kan uu doonayaa liiska ciyaartooyga uu rabo difaac inuu xagaan u kaysto. Waxaa ku jira Kounde, tababar Tuchel, sidoo kale Nathan Ake qudhiisa liiskan wuu soo galay. Ake Chelsea dib ugu laaban karayaa. Marka De Ligtna wuu ku jira liiska kan, runtii waa raadinta ciyaartooyga ay raadinayaan iyo kooxda Chelsea weeyaan. De Ligt marka ninka la yiraahdo aad iyo aad buu ugu jira liiska ciyaartooyga ay doondoonayaan. Waliba Rabiot nin la yiraahdo ayaa liiska Chelsea ugu jira, ilaa haddana Chelsea ugu cadcad ninkan oo raba inuu ka baxo kooxda Italiyaanka ee Juventus. Waliba war kale ayaa sheegaya ciyaartooyga Man United iyo Chelsea targetka uu ah Antony inaan lagu arkin maanta tababar kooxda Ajax. Ajax tababar kusoo laabteen. Sidoo kale waxaa la waayay Haller kaasoo sana dhamaystiri doona ku biridda kooxda Borussia Dortmund. Marka labada kooxood Ingiriiska ragga ay raadinaysa saacad ugu dambeeyay Chelsea kusoo biirtay Antony tartankiisa. Saka ayaa loo madalsanaa tababarkii kooxda, Manu Iman baa leeyahay Antony. Marka Antony waxaa la fahansan yahay inuu buush garaynayo ka tegidda kooxda, inuu buush garaynayo. Ninkan wuxuu aad u rabi lahaa inuu ka garab ciyaaro macalinkiisii hore ee Ten Hag, kaasoo ka ballan qaaday, wuxuu yidhi markaad ii baahato macalin agtaada baan imaan doonaayo garabkaaga baan ahaan doonaa. Man United ayaana maalin mar hore waxay usoo duleen Amsterdam si ay mataqaan u dhameeyaan heshiiska 52 milyan ninka kan. Sidoo kale saacadii ugu dambeeyay Chelsea baa ninkan kusoo birtay tartankiisa. Wiilka kan runtii ayaa xagga dhaliyay 12 gool, 32 ciyaar uu ciyaaray, 10 goolna caawiyay. Marka tababarka Saka in laga waayo waxay ka dhigan tahay ninkan qorshe socod baa ku jira. Marka waa ka xilli Manchester laba arrin midkood looga baahan yahay Ronaldo inay ku qanciyaan, inay sixiyo weyn u sameeyaan sida Frenkie de Jong rag kale kooxda la keeno ya ama in odaga mataqaana kabtanimada kooxda lagu wareejiyo. Waa Ten Hag waa inuu wax un ku qanciyaa Cristiano Ronaldo si xagga dambe farxad ay ugu wada ciyaaraan. Waxay warka Portugal ka soo baxay sheegayaan Ronaldo kuma faraxsana suuqa kala iibsiga kooxda Man United, ilaa haddana wax ciyaartoyn aan la soo wareegin. Marka kooxaha Premier League ayaan is adkeynaya, taas Ronaldo ka walwalsan yahay, hal kooxdiisuna ay weli aynu is adkeenin. Waxaana la sheegay in United uu sheegay in mataqaana suuqan ay wax ka sameeyaan ama uu kooxda ka tagayo. Ya walaalayaal, suuqan waxaan oogada ama ima aniga ha iwaalin, oday baan ahay, lugaha dhiiqaha gilin xagga lasoo dhaaf aad i ceebayseen. 10 sano kadib waxayd markii ugu horreysay Ronaldo koob laan baxayo, 20 sano ku dhow waa markii ugu horreysay Ronaldo Champions League aanu ciyaarayn. Ya ceeb baad dhigteen Europa League, boos Europa League weliga kuma dhamaysan jirin in badan, khamiisley baad dhigayseen. Marka odag heshiiskiisa wuxuu dhacayaa June 2023. Marka waxaa leeyahay Ten Hag si uu Ronaldo ugu farxiyo oo xagga dambe si yani wanaag weji wanaag isula shaqeeyaan, waa inuu ciyaaryahan u keena ama kabtan kooxda ku wareejiyeen. Kabtankii Maguire waa laga qaadayo, ciyaartoy cusub baa loo dooranaya. Mid inkastoo Roma sacdi Munchen sacdi ugu dambe la xirinayay Bayern Munich way hadleen, waxay yiraahdeen ma doonin anaga, warkaas waa fake weeyaan buri Hasan Salihamidzic, waa been buri, inaan Ronaldo doonayno mana rabno buu leeyahay, umana socono. Hadda haddii kuwaas siday leeyihiin, Rome ayaa la sheegay inay wax isku daysan inay qaadato ciyaartooyga kan Man United u ciyaara Cristiano Ronaldo, oo ninka xagga la soo dhaafay 24 gool, 3 gool caawiyay 8 ciyaarood. Marka Mourinho ayaa ninkan raba, walow ay Bayern Munich iska biidiida ninka kan inay rabin, Mourinho ayaa ninkan aad u gaadgaaday baa leeyahay. Atleticana waxaa la sheegay xiiseynta inay la wareegto laacibka lagu magacaabo Hector Bellerin oo Arsenal ay diyaar u tahay inay iibiso, balsena kasoo tagay. Arrimaha Robert Lewandowski waxay warkii ugu dambeeyay leeyihiin maanta in ciyaartooga dalabkii labaad ee Barca dirtay laga soo diiday. Ya hadda Robert Lewandowski waxaa la sheegay inuu mataqaana ku laabanayba Bayern Munich. Ya warka micnaha si iyo wuxuu aad u buush garaynayaa Roberto, ya tallaab inuu qaado doonaya si Bayern Munich isagu u fasaxaan. Bayern Dalab hore loo dir, way diideen. Kii labaad waa diideen. Waxay leeyihin waa noo joogay ninkan, tababarka ku sugayna, waa inuu kooxda joogaa bay leeyihin. Xiisaal nugula jiraa hadda ciyaartooga. Marka wuxuu diidayaa baa leeyahay inuu tababarkooda xataa kasoo qayb galo, wuxuuna sidoo kale banaanka ka sheegi doonaa ka tegitaankiisa kooxda. Yacni wax walbo xoog ayuu rabaa inuu ku muquuniyo Bayern Munchen si uu xaggan kaga tago. Ya marka cayaaryahanka ayaana diidan marka inuu tababarka kooxda yimaado, uuna dib kooxda ugu soo laabto, wuu diidan yahay. Waxaanu sidoo kale ciyaartoygu raba leeyahay in si cad warbaahinta hor yimaado, go-aankiisana ka sheego oo ah anigu idinma rabo. Mar kale inuu ku celiyo rabaa oo Barca ku biiray ayuu dooni kahayo. Marka wax walba uu sameynayaa Roberto si uu xoog ugu biro kooxda Barcelona. Ciyaartoygu tababarka uma socdaa leeyahay xataa taa waa taa, iyadoo Xavi la sheegay haddii uu waayo Jules Kounde inuu Koulibaly ka qaadanayo kooxda Napolitanka, maadaama Kounde dhaqaalaha lagu rabo Barcelona si toos aynu bixin karin. Chelsea baa laga yaaba inuu aado. Haddii uu aadana Koulibaly ba isku dayi doona baa leeyahay nimankan inay qaataan. Xilli la sheegay PSG in heshiis la gaartay tababaraha kooxda Nice Christophe Galtier, kaasoo noqonaya xagga dambe tababaraha kooxdooda. Romagnoli oo Fulham iyo kooxo kale Lazio iyo doondoonayaan ayaa la sheegay inuu maskaxdiisa bedelay, lagana yaabo markan inuu Milan sii joogi doono, heshiis cusubna u saxiixayo. Lazio ayaa la sheegay inuu kabtan xataa ka noqonayo, laakiin ugu dambeyntii Romagnoli inuu halkan joogi doono la filay, maadaama Milan difaacyadii ay doondoonaysan inaan helin. Ya marka inuu kasii joogo waa laga yaabaa. Everton xataa waxaa la sheegay si shock inay ku doonatay laacibka hore Liverpool Wijnaldum. Lampard baa doonaya baa leeyahay ninkan inuu soo qaato, xilli ma Liverpool xataa la sheegay ninkan dib u rabto, laakiin waa la beeniyey warkaa. Laakiin hadda Marisa derbiga ayuu ciyaari doonaayo, Everton buu u ciyaari doonaa baa leeyahay, xilli Dean Henderson la sheegay isbuuca dambe inuu dhamaystirayo ku biridiisa kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest. Saaxiibayaal, nabadgelyo.